Guddida dibudhiska Markiisul Ansaar oo ah markiis ay shareecada ku baran doonaan haweenka gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa guddida dibudhiska markiiskaasi ay ummadda muxsiniinta ugu baaqeen in laga qayb qaato dibudhiska iyo sidoo kale qaadhan ururinta markiiskaasi Ansaar ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Faysal Maxamed Cali, Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Sheekh Cali Dhamaaca ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dibudhiska iyo qaaran ururinta markiiskaasi Ansaar.
Markaska leedo Markasul Ansaar oo loo dhisayey haweenka oo tacliinta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan lagu dhiganayo. Markasku waa aragtaan oo waa qabyo. Sidaa daraaddeed dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee waxbaxsanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, cid kastaba oo baaq iyagaasi uu gaadho, waxaanu ka codsanaynaa markaska in laga soo qayb qaato.
Inay ka qayb qaataan xaruntan Markasul Ansaar la yidhaahdo ee ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, markaskaasoo u gaar ah dumarka in wax lagu baro noocyadooda kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka jecel oo khayrka doonaysa inay ka qayb qaataan dhismahaa socda. Wixii aad baxsato aday ku hormartay, sida nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Marka sadaqada laguma dayacmo, xoolahana ma nuqsaamiso.
Halkan baaq baan maanta uga jeedinaynaa dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatada iyo culimada iyo haweenkaba, insha Allah. Baaq baan usoo jeedinaynaa. Baaqaasna waxa weeyaan in markiskaa laga qayb qaato dhismihiisa. Wuxuu noqon doonaa meel de bulshada laga hago oo laga hagaajiyo oo diinta magaranaysa dadka laga baro.
Labadii gudaba waxaanu codsanaynaa, soo jeedina in la isgarab taago intaa ka dhiman si ay u dhammaystiraan. Waxaa dhiman hoolalkii wax lagu baranayey, dabaqii sare oo la shubayo iyo waxyaabihii kale u baahnaa. Marka dadka muxsiniinta ee dabadda iyo gudaha joogaba waxaanu si ixtiraam iyo xushmad le uga codsanaynaa. Meel dhow ayuu marayaa, gebagebo ku dhow, intaa ka dhiman ha la isgarab taago.
Xubnaha haweenka ee gacanta ku haya markaskaasi Ansaar ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay in laga qayb qaato markiiskaasi lagu baran doono shareecada Islaamka, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan haweenka gobolka Togdheer.
Markaska ujeedkiisu waxa weeyaan aanu asaasnay waxay ahayd baahi markaa loo qabay oo xaafadda uu ku yaalo, gaar ahaan xaafad weyn oo ballaadhan, oo baahida intii kale insha Allah waxaa laga sugayaa dadka walaalaha ah meel kastoo ay joogaan Islaamka ah ayaanu ka sugaynaa, uga fadhinaa. Saasay hawsha noogu socotaa, naga soo fududeeya insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Waxa aanu u diraynaa dadka muslimiinta ah, muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey, inay markiskaa noo dhammaystiraan oo inta ka hadhay nala wadaan, iyadoo qofkii waxgashadaa isagoo nool iyo isagoo dhintayba uu helayo.
Halkan baaq uga diraynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey, markaska dacawiga ah ee Al Ansaar ee nisaaga khaaska u ah, halkaa idin muuqatana maanta maraya 145,000 oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Haddana waxaanu bixinay oo uu marayaa 44,000 oo dollar. Intii hadhay waxaanu uga martinahay dadka muxsiniintiihi inay markaa kusoo sadaqadaystaan.
De waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta ah, muxsiniinta ee waxbixiya, ee wax tamantaabiya malcaamadaha maxandada, dadkaas inay wax nagala qabtaan ayaanu u baahannahay. De walaalayaal, waxaanu leenahay waa la wada leeyahay, hala iscaawiyo.
Khaliil Baraaw, Raantiifiga Qaranka Somaliland, Burco.